Heblo waa la guursadayaa, guri caawa yeelatay ah.
Xasuusuhu waa cadaabdhe, waxay cadiban nafteedhe, ha caashaqin ruux kasteedhe, qalbiga ha iska siin ciyaaldhe. Kobkad beertay baabaxayaa, calafkanse ku gelinaa, nin kala guddoonsadayaa, gilgishuu midhihii cunayaa, samir laabta gaarsiiyaa, gumicii wadnaha ka jaraa. Xusulkaygan eegiyo sidaan oho inaan dhaafe admiga, ma aragtaa, ma aragtaa inaan nahay dhacayn iyo.
Waxaan caawa marka halkan aan u wada joognaa dhammaanteen showgii qarniga, showgii sanadka ee dhowaan markaasuu ku qaban doono 14-ka bishan January ee fanankeena weyn ee Mustaf Dollar hotelka Elite, iyadoo habeenkaasi aan loo kala hari doonin. Dabcan halkan wuxuu kusoo bandhigi doonaa heese cusub, heesihii hore markaad u wada jecleedeen iyo kuwo kale oo fanaaniin markaa badan halkan oo reer Muqdisho markaa ay qayb ay ka yihiin. Dabcan habeenkaas looma kala hari doono. Halkan maanta waxaa ku wada sugan dhammaan influenceradii oo dhan, dadkii ugu saameynta badan, dadkii ugu caansan magaalada Muqdisho, rag iyo dumarba. Maanta showga looma kala harin si halkan loogu shaaciyo 14-ka January iyo sidoo kale hoolka Elite iyo sanadii seegin.
Waa idin salaama guys, meel walbaa joogtaan. Maanta waxaa noo jooga fanaankeena qiimaha iyo qaayaha leh, Mustaf Dollar. Waxaa inoo balan ah 14-ka January iyo fanaankeena Mustaf Dollar iyo Hotel Elite. Yaan loo kala harin. Aniga iyo intaa mas-uulka ka ahay meesha waa wada socnaa. Habeenkaas waxaa rabaa inaan soo dhageysto heblo waa la guursadayaa, guri caawa yeelatay ah.
Horta waxaa leenahay fanaanka khaaliga ah Mustaf Dollar, kusoo dhawo magaalada. Inkastoo magaalada ay tahay oo kusoo dhaweys iyo waxaas uusan jirin, aad iyo aad ugu faraxsannahay inaad qaban doontid showga caalamiga ah ee aad qaban doontid hoteelka Elite 14-ta bisha January, insha Allah. Dhammaanteen waa kasoo qaybgeli doonaa. Bulsho weynta dhan ayaa jecel inay ku arkaan ama heesahaaga jecelna. Waxaa inoo ballanaa 14-ka January, insha Allah, iyo fanaan Mustaf Dollar.
Hi Soomaaliyaasha, caawa waxaa nasiib u yeeshay fanaankii iga ilmeyn jireen heesihiisa oo habeenii maalin aan ku calaacali jiray, "Xamdi, maxaa ku helay? Yaa kaa tagli?" dhihi jiray, inaa arkayo. Wallahi mis dhihina waa arkaysaa. Waa fanaan aad aad u taageero. Waxaa aad ugu sii faraxsanaha, by the way, hadalku iga lumaya markaa ogaadaba inuu show sii sameynayo oo heesihiisa aan live usii daawan doono. Waa ku faraxsanahay. 14-ka January yaa la mogaanin.
Waxaan aad ugu faraxsanahay in fanaanka keliya aan reer Hargeysa ka taageero, Mustafa Dollar, oo show ku qaban doono Elite 14-ta bishaan. Ma fahamteen? Lagama sheekeyn karo. Ani kulley showgaas waa joogaa, idinkana kasoo qayb gala. Heesihii adduunka yaa heesaha aan ugu jecla, heesaha fanaaniinta Soomaaliyeed oo Mustafa Dollar heesihiisa, ma fahamteen? Anigana waa joogaa, idinkana kaalaya, imaada oo nala caweeya Elite Hotel.
Maanta dhammaanteen waxaa la joognaa Mustafa Dollar. Showgiisa wuxuu dhacaa 14-ta January. Dhammaan waa kasoo qaybgala doonaa, idinkan kasoo qaybgala. Waxay noqonaya haween farxad badan oo la caweynayo oo la baashaalayo, insha Allah.
Waa idin salaamay dhammaan. Waxaan rabay halkan inaan idinkaga sheegno, insha Allah, 14-ka January waxaa dhici doona showga walaalkeen Mustafa Dollar. Waxaana rajeynayaa aniga inuu noqdo showgii ugu horeeya Muqdisho ka qayb galo, insha Allah.
Waxaa la joogaa fanaanka weynaa ee Mustafa Dollar aan heesihiisa jeclaa. So showgiisa wuxuu noqonayaa showga u horeeyay. Weliga show ma ka qayb gelinin, showga u horeeya ka qayb galo. So showga hala yimaado, fanaanka ha loo shido.
Waan salaam saaxiibayaal. Walaalkii Mustafa waxaan leeyahay magaalada Muqdisho kusoo dhawow. Insha Allah waxaa noo ballan 14-ka January iyo Hotel Elite. Fanaankii jaceylka, fanaankii qiirada Soomaali, qiiray jecel yihiin, Mustafa waa joogahe, yaan lagunin habeenkaas insha Allah. Elite noo ballana.
Saaxiib yaal, aad iyo aad baad mahadsantihiin, waa idin mahad celinayaa. Reer Muqdisho, 14-ta bisha inoo January baa inoo balana. Habeenkaas waa Elite iyo 14-ka bisha. Saaxiib yaal, waxaan leeyahay habeenkaas inoo balana 14-ka bisha January. Reer Muqdisho, habeenka heese jacayla, heese dareen leh, heese qiira, meesha waynu ku baashaali doonaa. Qof walba qofkiisana ha soo kaxaysto.